Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war deg deg ah ayaan idiin sidaa. Ma tahay ganacsada ku nool guud ahaan dalka Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo? Muuqaalkan oo aad daawataa waa qeyb ka mid ah badbaadada hantidaada. Mase tahay qof ku nool guud ahaan dalka Kenya aanan wax ganacsi ah ku lahayn? Adigana muuqaalka inaad daawataa waa badbaadada naftaada iyo weliba hantida jeebkaaga kasoo bixiso. Xog muhiim ah ayaan kuu sidaa maanta. Haddaba xafiiska standardka ee Kenya, KEBS, ayaa joojiyay iibinta 10 nooc oo saliidda cuntada. Hay-adda jaangooyinka ayaa sheegay inay dhowaan tijaabiyeen oo ay falanqeeyeen noocyada saliidaha la cuni karo iyo dufanka ay soo saaraan guud ahaan warshadaha ka howlgala dalka Kenya ee soo saara saliidaha, iyadoo oo danaynaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta caafimaadka iyo daryeelka iyo dhaqaalaha macaamiisha. Xog ku saabsan muuqaalkaas weliba aad ku anfici doono ayaan ku hayaa. Haddii aad tahay ganacsade, 10-kan saliid inaad daawataa waa qayb ka mida badbaadadaada, waayo KEBS xafiiska waxay sheegeen in saliidahaasi 10-ka saliid in gebi ahaanba isticmaalkooda la joojin doono weliba goor dhow. Xog ku saabsan muuqaalkaasna kula wadaagi doonaa. Adiga haddii aadan ganacsade ahayn, kolley 10-kaas saliid mid ka mida waad isticmaashaa. Qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayana waa BBS Mall. Sida aad aragtaanna, qaybta securityka waxay qabteen gaariga idiin muuqdo. Sida caadiga, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la keenay eyga inuu baaro guud ahaan gaariga, weliba si uu ogaada gaariga waxa ku jira. Laakiin gaarigan xaaladiisa mar kaliya ayay isbedeshay. Sida idiin muuqatana, halkan securitkii ayaa kusoo batay, booliskii ayaa kusoo batay, waxaa halkaasi kusoo xoomay guud ahaan dadkii halkaasi ka ag dhowaa. Haddaba maxaa jiro ayaad is leedahay? Bal muuqaalkaana waa taataaban doonaa. Ma tahay gabar ama wiil aada u buuran, candhuuftiisa Ilaahay u maceeyey, cunada aada u badstay, weliba hilib meeluu kala geeyala, aada u buuran, wax kastoo sameeyey caatoobi la? Gym ayaa tagtay, waad caatoobi ladahay. Cunooyinkii ayaad kala bedeshay, waad caatoobi ladahay. Haddase waxaad ku fikiraysaa inaad goor dhow qaliin aad gasho si aad xeerta caloosha iyo kuwa garbaha, kuwa lugaha dhammaan aad isaga jarto. Muuqaalkan haddii aad daawatana, guud ahaan waad ka tanaasuli doontaa inaad ku fikirto inaad inta isbitaal tagto aad qaliin gasho. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa alaaba inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad noo like gareysaan oo noo share gareysaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Waa dhaxalka keliya iyo codsiga keliya ee alaaba aan hawada idiin soo maray wuxuu yahay muuqaalka inaad iga dhistaan. Waxaan halkan u taaganahay oo aan saacad walba jecelahay inaan idinka dabageeyo updatekii ugu dambeeyey guud ahaan iyo marxaladaha kusoo kordho dalka aan ku sugannahay ee Kenya, weliba goobtaada shaqada iyo gurigaagaba aan kugu keeno. Adigana iga soo garbaxa, muuqaalka ii qurxi. Qof walba muuqaalka daawanaya inaad ii like garayso waxba kaama dhibayso, soo sidaa maahan? Anigana waxay ii tahay dhiirigelin aalaaba updateka ugu dambeeyey ush inaan kaaga soo siiyo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Walaalkaa kuma gabiye, afkaagii ku gabin. Walaalkaa kuma ciilee, afkaagii uusan ku ciilin." Xaq miyaan u lahayn inaan idin idhaahdo, war 150-ka subscribe-kan ii gaarsiiya, like-tana ii saara? Dhiirigelin ayay tahay inaan weliba hortiina soo istaago mar walbo, muuqaalada ugu dambeeyey ee dabka kasoo degana gurigiina idinkugu keeno. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale iyo mar xiga, haddaan warka idinku badiyey, haddaan bururay, wax kale ha ii malinina. Waxaad tihiin dad aada u wanaagsan, qalbi wanaagsan, aalaaba tixgeliya codsiyadeeda ka dhanka ah like gareynta. Wallaahi been idiima sheegayo, aad baad iga dhistaan. Haddana ma xishoodahe, maxaa sameeyaa? Waa idin weydiisana, waan ogahay anoo idin weydiisan xataa inaad ii saartaan. Haddana waan jeclahay inaad idin weydiisto. Afkayga ima ciilaaye, adigu haya ciilin. Like-ta dhac ku sii, share-ta dhac ku sii, waxba kaama dhibayso, dhiirigelin ayay tahay. Saaxiibayaal, muuqaalka inaan idinku dheereey ma rabee, aan u gudagalo. Haddaad tahay ganacsade guud ahaan dalka Kenya, gobol, degmo ilaa iyo tuulo, meel kastaad kaga nooshahay, 10-kan saliid ee aan idinla wadaagi doono, weliba sawirkeedana halkan aan idiin soo dhigi doono, weliba mid kamid gabdhaha Soomaalida muuqaalkeedana aan idinkugu diri doono, 10-kaas saliid ha la iska ilaaliyo. Haddaba hay-adda ku shaqada leh KEBS-ka waxay sheegtay 10-kaas saliid ee magacyadooda halkan ku xusan.
In ay tahay mid dufankeedu aada u badan yahay. Markay baaris ku sameeyeen ee falanqeeyeen kadibna, waxay ogaadeen inay saliidani halis ku tahay caafimaadka, weliba laga dhaxli karo cuduro uu ka mid yahay cudurka kansarka. Haddaba si aad u ogaato, waa inaad ka taxadartaa 10-kan saliidood. Gebi ahaanba horta lama kansalin ee waxaa la sameeyey, dib ayaa shirkadii loogu celiyey, waxaana lagu yiri subaga maadaama uu yahay mid aada uga tan badan, xaalad caafimaad darrana ay keeni karaan, waa in halkaa lagu celiyaa, dibna loo sameeyaa, subagana looga soo saaraa. Haddaba ganacsatada iibisa tafaariikhda waxaa lagu wargelinayaa in saliidaha halkii ay kasoo iibsadeen ama shirkadii ay kasoo iibiyeen ay dib ugu celiyaan ilaa baaris kale ay soo maraan, subagii laga saaro. Kadib markii la ogaado inay caafimaadkooda 100% okay yihiin, dib loogu soo celiyo guud ahaan macaamiisha iibsata iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan dalka Kenya. Mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkaas inooga warami doonto, bal marka hore aan isla daawano.
Soomaalida Islii ku nool, Nairobi ku nool, definitely Soomaalida Nairobi ku nool, newska waxaa lagu soo sii daayay saliido cuntada lagu karsado oo la dhahay yaa la isticmaalin, yaa banaat, yaa xariim, yaa ladies, gentleman, is ilaaliya, because saliidahaas waa sun. Horta min awal laxda saliidaha cuntada lagu karsado sun waayba, yacni sun bayba ahaa way weligood wayba ahaayeenba. Hadda unbaa KEBS, maxaa la dhahaa, kambaniga qaabishana cuntooyinka iyo waxyaalahaas baa hadda soo sii daayo, dhahay saliid hebel hebel waa idinla share garay, waatana meeshaan taala, yaa la isticmaalin because waa sun. I remember back in 2016 conference aaday beriga high school, okay, almuhim 2016kii waxaa xasuustaa meel conference aaday, gabadh dhakhtarada ka hadlaysa waxay tiri waxaa laga sameeyey chemicalo laysku dardaray, waxaa laga sameeyey leaveska oo uselesska oo geedaha ka hangareenayay, waxyaalo qashinkaas baa laidinku soo sameeyaa bay tiri. So waxyaalahaas waa waxyaalo sun ah, okay, waxyaalahaas waa waxyaalaha sunta ah. So guryihiina hadday saliidaha magacaan leh yaalaan, haddaba darishada ka tur. I heard saliida sunflowerka way fiican tahay, okay, I heard ayadaana waqti dheer isticmaalayna mida sunflowerka, and it's more expensive actually, way ka qaalisan tahay kuwa kale. Saliidaas baa isticmaalayna for the longest, I remember, and categoryga ma ku jirto. So I think, which aanan hubin, which qof uu iigu sheegi karo comment sectionka if it's the good one, anina tuure hadday xun tahay, I would highly appreciate. Laakiin saliidaha maalimaha newska dhan bay haysteen oo waxaa lagu dhahay dadka keep away from them, hada sun way idin dilaysaa, waxyaalaha kansarka iyo laga qaaday, cudurada xunxun.
Aad bay umahadsan tahay ee gabadha Soomaaliyeed sida quruxda badan ee guud ahaan ugu digtay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, weliba saliidahan aysan ahayn mid gebi ahaanba la mamnuucay. Haddaba KEBS waxay sheegtay keliya in dukaamada ganacsatada tafaariikhda iibisa in ay inta saliidahan qaadaan ee shirkadihii soo saaray ee dalka laga leeyahay dib ugu celiyaan ilaa laga soo saaraya subaga. Haddaba waxaa la xanibay waa ilaa ay amar dambe ee ma ahan mid gebi ahaanba 10-kaa saliid la mamnuucay. Haddaba daawade, adigaan ku weydiiye, 10-kaa nooc ee saliidda ah ee ilaa ay amar dambe la joojiyey, teebaad ka isticmaashaa adigu? Qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa, weliba aad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayo wuxuu yahay: mataa qof buuran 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 oo isku days naqday, rag iyo dumar midkaa doonta ahaw, gacanta isugu roonaaday, candhuuftiisa u macaatay, midkaa doonta adigu bixi, haddana markalii ku baraarugay asagoo socod ku dhibayo, aada u buurtay, haddana isku dayay inuu dib isku caateeyo, gym aad tagtay, wax ka qaban weyday, isku dayday cunooyinkii inaad badasho, baahi isku dishay, haddana sidaadii u buuran tahay. Hadda aad ku fikirayso kuna riyoonayso, war haddii aad isbitaal tagto, weliba aad hal maalin intaasoo kiilaada aad jarto ama aad qalin isku samayso, xeerta aad iska saarto, caloosha aad iska jarto, weliba aad raadinayso isbitaalka aad qaliinka ku geli lahayd, ama laga yaabay isbitaalkii aad heshay, lacagtii aad soo diyaarsanayso, ama laga yaabay lacagtiiba inaad haysato laakiin aad isbitaalkii tagtay, laga yaabay waqtigii ballanta ay dhowdahay. Muuqaalka inaad daawataa waxay gebi ahaanba kansali doontaa inaad inta isbitaal tagto aad qalin gasho. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkaas nala wadaagi doontee, ani adigaba isla daawano.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha markaasaan u eegtid waxaa la moodaa 30 jir ilaa 25 jir aa la moodaa, laakiin cumrigeeda xaqiiqda ah Waa 14 jir, Allah u naxariisto, way dhimatay. Marka maxaa dilay? Sababtay u dhimatay maxay tahay? Sababtay u dhimatay waxaa waaye gabadhan way buurneed, faceeda uma ekeenin, ilmaha iskuulka isla dhigtaan. Yacni subxaan Allah, markii la arko waxaa la moodaya hooyooyinka hooyada dhashay ayay maxay ugu ekeed gabdhaha ficeeda markii loo eego. Wax baa laga sheegi jiray, waa lagu qosqosli jiray. Gabadha cuqda nafsiga qaatay, cuntada way iska jartay, exercise way samaysay, laakiin dad hilib u dhashaa jirto. Gabadhan hilibkuu ka go'i waayey. Hooyadeedii ayadaa israaceen, dhakhtaray aadeen si ay ula tashtaan uu xal ugu keena dhakhtarka. Dhakhtarkii wuxuu yidhahda waxaa jirto camaliyad qalitaan wax la dhahaa jiro, caloosha la jarayaa. Caloosha markii la jaro adi wax saas ma qaadanayso, nus saac ay qaadanaysaa. Maalmo kadibna gabadhaada maasha Allah ay kusoo noqonaysaa jirkeeda, wax dhibaatona uma keenayso. Xataa gabar ka yar oo 12 sano jir ah ayaan ku sameeyey qalinkaas, waana ku guuleysatay. Markaas waxaas wax weyn ma ahan, wuu ku qanciyay aday. Markaas hooyada waxay tiri waayna balami, goormee ee qaliinka ku sameynaysaa gabadheeda? Markaas wuxuu yidhi maalin hiblaayo iyo imow. Waayahay. Gabadhii ayadoo faraxsan isbitaalka kasoo baxday, maxay way isdiyaarisay. Maalintii beritoola qalinkeeda uu yahay, caawa kale waxaa lagu leeyahay u faraxsaneed, dadkeeda ay isku sasawirtay, salaad subax intay soo kacday salaad subax tukatay, suurat Yaasiin ay akhrisatay. Hooyadii way yaabanta, waxay leedahay hooyo maxaa la qurux badnaatay? Waxay leedahay siday u ifeyso gabadheedii weligeed ayadoo saa ay ma arkin, ayadoo dhan farxadaa ka muuqdo, kaanoo macnaha inay ayadoo dhimanayso, maxay dhimashada inay macnaha ku faraxsan tahay camal, laakiin ma ogo qadarka Ilaaha gacanta ku haayo. Adalmuhim maalintii ayada iyo walaasheeda israaceen. Markay dhakhtarka tageen gabadhii, ninkii suuxin lahaa intaan la suuxinin dhiig yaraa laga qaaday. Maxay ahayd, dhiigga markii laga qaaday waa la eegay, waxaa la dhahay khalaas. Daqiiqad kadib waxaa la dhahay qaliinkaa lagu sameynaya. Sariirtiyaa la saaray gabadhi. Ninkii oo maxay ahayd daawada duri lahaa ama daroogada duri lahaa oo suuxin lahaa wuxuu yidhaahday gabadhan ma duraay, ma suuxinay ilaa waalidkeeda ay ka imaadaan. Markaasaa maxay ahayd dhakhtarkii qalay wuxuu yidhi waxaan wax weyn ma nooga dhigin, waxaan wax yar waaye ee gabadha suuxi. Markaas wuxuu yidhi ma suuxinay, wuu diiday adi. Kadibna maxay ahayd wuxuu dhahay hooyadaa la hada. Gabadha hooyadeeda la hadash, walaasheed iyada bisa imaadeen yaa. Hooyadeeda la hadash, waxay tiri hooyo gabadha waa la suuxinaya, dhakhtarkiina wuu diidan yahay, ee waxaa lagaa rabaa inaad qoraal soo qortid oo sheegaya qoraalkaas inaad adiga raalli ka tahay. Hooyada hayay tiraahday, maxay ahayd qoraalay soo qortay, waxay tiraahday ninkaas anuu hiblaayo hebel eh gabadheeda waaye, ninkaasna anaa la heshiiyey oo dhakhtarka ah, anaan raalli ka ah inuu ii qalo. Ninkii oo suuxinayay warqadii markuu arkay khalaas wuu ku bilaabay gabadhii inuu suuxiyo. Markii gabadhii la suuxiyey ee qaliinkii lagu bilaabay, maxay calooshii la jaray, ee howlihii dhan dhammaadeen oo laisleeyahay khalaas meeshii la jaray ama calooshii la jeexay tol, waxaa lagu leeyahay maxay ahayd wadnaha istaagay. Mar waxaa la dhahaa maxay ahayd oksijiinkeeda eber noqday, mar sambabada kaga dhacay shalal, marba waxaa la sheegaya. Dhakhtarkiyo ordaayo ayaa ii imaaday tirahday walaasheed. Wuxuu dhahayay asagoo ordaayo u imaaday, wuxuu yidhahday haye orod dhaqso, hooyada iyo aabaha wac, ha imaadaan dhaqso. Markaas waxay tirahday dhakhtaro maxaa dhacay, walaashay wax maa ku dhacay, may dhimatay? Markaas wuxuu yidhahday ma aqaanay, waalidkaaga wac. Dhakhtarkii markaasaa iigu dambeysay tiraahday 5 saac oo dhan waa raadineynay hooyo aaba. Markay imaadeen dhakhtarka dabcan markuu qaliinka uu sameynayo dhowr qof garab taagan oo caawinayso, intii kala hadashay waxay dhahayaan mid wuxuu leeyahay qalbigaa istaaga, mid wuxuu leeyahay saan waaye, midna adeel muhiim. Waxaa la dhahay meesha soo kaamira kuma xirneen? Haa. Marka oo qaliin la sameynayana bahasha qalabka ah kaamira ayaa ku xiran, ayada xataa jirka dhexdiisa tusinayso siduu waxa u dhacay qaliin say u dhaceen. Wixii aan rabnaa ay leeyihiin hooyadii aabihii, gabadheeni teedaa timaaday waa sax, laakiin maxay ahayd sababta sababtay inay dhimatay? Yacni meesha inay aqoon darre ahayd, inay si fiican loogu taxadarin, sababtaan rabnaa inaa ogaanaba. Soo gabadha sidee ku dhimatay? Ilaahay ha u naxariisto, Allah u naxariisto. Wax walbaba sabab bay leeyihiin, sababaa looga dhigay gabadhan inay ku dhimato, laakiin waalidkeed Ilaahay qalbiga ha u dhayo. Subxaan Allah, waa qisa xanuun badan walaa oo naxdin leh weliba. Haddaad tahay qof jecel inuu dhageysto qisooyinka oo xaqiiqda ah, shalatoole waxaan furay YouTube page. Waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo booqataan YouTube pagekayga. Wuxuu saaran yahay profileka oo TikToka ah. Marka soo dhawaada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muuqaalka waxaan filayaa inaad daawateen. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhaasi inuu Ilaahay u naxariisto. Haddana muuqaalkan wuxuu digniin u yahay qof walboo buuran ku fikiraya inuu mar uun qaliin galo. Hadda gabadhan dhacdada ku dhacday adigaba way ku qabsan kartaa. Si kale u raadi xal ah inaad ku caatoodo. Almiitada badi, dadaal. Tan kale, cunnada cayilka ku saaran habeen kaliya kumuusan fuulin, wuxuu kusoo fuulaya waqtiyo kala duwan, habeene kala duwan, maalin kala duwan, weliba aad gacanta iyo afka aada isku haysay. Adigu waxaa lagaga baahan yahay inaad taxadar dheeraad muujiso. Haddii kale intaad raadinayso caatanimo naftaadii ayaad ku weyn kartaa.
Qof walba ku fikiraya, waxaan filayaa isbedel inuu ku imaan doono deg deg ah go-aankiisa ka dhanka ah qaliinka. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay, halkaan idiin muuqato waa BBS Mall. Sida caadiga ah gawaarida galayana aad ayaa loo baaraa oo looga taxadaraa. Weliba security-ga waxaa lagu soo daray ay baaraya gaariga, laakiin gaarigan mar kaliya ayay xaaladiisu qasantay kadib markii eygii iyo security-gii baarayay ee wax ka tan weyn halkaanay uga muuqdeen gaarigii. Security-gii ayaa soo batay, booliskii ayaa soo batay. Taana waxaa ka war helay dadka wadada marayay oo ayagana soo xoomeen, ayagoo isweydiinaya maxay tahay gaarigan waxaa lagu arkay ee ku qarsoon. Ilaa hadda lama shaacinin weliba gaariga waxaa gudihiisa ku jiray, laakiin wax kasta ayay naqon kartaa. Xaaladda waa cabsi cabsi. Adiga waxaad mas-uul ka tahay ilaalinta naftaada iyo nabadgelyadaada. Taxadar dheeraada muuji, halka saantaada dhigaysane mar walbo ka fiirso. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantayda kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intabaad isugu keen dartaan. Waxaynu saarannahay wadadaynu ku gaari lahayn 150,000 subscribe-ka. Yaana gaarsii kara Ilaahay ka sokow. Adiga ina daawanaya, haddaad nagu cusub tahay, cimaamada nagu tuur walaal, subscribe-ka dhac nagu sii, nala gal safarka ah 150,000 iyo ka badan. Laakiin hadda 150-ka aan gaarno, kadib aan wax kasii fikiri karnaa xaggeen tallaabada xigta u qaadnaa. Marka aan sii safarno, aan usii martino 150,000. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Aalaaba tixgelinta codsigayga ka dhanka ah muuqaalka, like gareenta, share gareenta, ra'yigaaga ka dhanka ah guud ahaan muuqaaladii aan kula wadaagayne qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalkan muuqaalka lamid ah intaa kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad. Soomaaliya.